Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadimo Cali Bile, mid ka mid ah ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Barwaaqo University. Waxaan ugu horeyn salaamayaa waalidka qiimaha badan leh iyo boardka jaamacadda Barwaaqo iyo ardayda halkan joogtaba. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Waxaa mahad ballaaran iskale Ilaahay noo suurtageliyey inaynu mar kale inagoo caafimaad qabna isugu nimaadno halkan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii si weyn jaamacadda maalintii qalinjabintii noogu yimiday, sharaf iyo maamuus iyo wanaagna aan ugu hayno sida wanaagsan iyo dhiirigelintii wanaagsanayd ee uu qalinjabinteedii iyo ardaydii iyo jaamacaddaba uu noogu muujiyey. Koley maanta waxaan halkan isugu nimid waxa weeyaan inaynu wax badan aynu u iftiimino bulshada waxyaabihii social media dacaayadooyinkii ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey oo aynu wixii xaqiiqa ah ka hadlayno. Subxaan Allah, hortay bulsho 100% wada islaama baynu nahay. Jaamacadda Barwaaqo waxaa dhigta habla wada qaangaadha oo dee lagu soo barbaariyey diin tan iyo maalintay dhasheen. Qofna aanan malaynaynin inay diintiisu dee ama ay wax ka xun yihiin. Qof kasta isagoo qur-aan bartay, malcaamad lagu soo barbaariyey, diintiisii akhlaaqdiisii lasoo dhisay, tarbiyadiisii waalid loosoo dhammaystiray, qaangaadhay, wax hogaamin karo oo jecel inuu bulshadiisa wax kusoo bedelo, wax kusoo kordhiyo ayuu jaamacadda soo galaa. Maanta waxaan aaminsanahay ma jirto sabab diinteeda loogu baqdo anagoo hablo waaweyn oo qaangaada oo maanta dhowr iyo 20 jira ah. Waa goorma goorta maanta anigoo 20 jir ah amaba kasii weyn diinteyda layga warwaraya? Goormaan anu majuur noqonaya? Se miyaanay inagu ahayn nusqaan markaad leedihiin ama dacaayadaha ka fidiyaan ama mashruucyo kalaba ha ka raadsadaan dadkan leh hablaa diin laga bedelaya? Anuguna muslimanaan ahay, muslim baan kusoo dhashay, muslim baan kusoo barbaaray, qur-aan baan soo bartay, waa lay xifdisiiyey, waa laygu soo tabcay, dad baa isugayay. Markii gabadhi intay soo dhooftay weliba dalkayga igu timaado aniga diintaydii iga bedelaysaa, waxay micnaheedu tahay aniga goormuu iimaankaygu daciifay? Aniga goormuu islaamnimadaydu iga mayrmaysaa? Horta waxa muhiim ah, ma xaqa ayaa loo warwaraa mise baadilka? Xaq maaha inuu xaqu baqdo, waa in labada baadilku baqdaa. Halka inagoo xaqii ku taagan oo diintii islaamka haysana oo laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah inagu weyn tahay, oo inaga iska daa bulshadeena ka waxbartay ama in yar diinteena ka yaqaana ama aqoon kala bartee, ka ariga la jooga aanad marsiin karin wax diinteena islaamka kasoo horjeeda, sidee ayaad u odhan kartaa diinteenii xaqa ahayd ayaad wax baadila uga baqanaynaa? Afarta qof ee inoo yimi dee inagaa ka awood badan. 200 oo habloodoo meel ku wada jira ayagaa saameynaya dadkan meesha yimi, ayagaa dhaqankoodii wanaagsanaa u sheegaya, iyagaa diintoodii u sheegaya. Laakiin afar dumaroo noo yimi, 200 oo meel ku xaraysan, sabab diinteeda looga waruuraa ma jirto. Dacaayad bay nagu tahay, nusqaan bay nagu tahay. Waxaad caayaysaan caqligeennii, kii waalidkeegaad caayaysaan, kii soomaalinimadeenaad caayaysaan, kii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad caayaysaan. Waayo ma nihin dal sharciga ku sita jeebka. Dastuur baynu leenahay, qawaaniin baynu leenahay, diinta islaamka laynagu hagaa. Dee wixii aynu samaysano dhan baad beeninaysaan. Anigu waxaan u arkayaa ka Faadmahaan waxaani inay tahay qarandumis ay sheekadu Barwaaqo iyo Abaarsaba ay dhaafsiisan tahay. Waayo markaad leedihiin madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagaa wax walba inooga mas-uula, marka laga tago laamihii ammaanka iyo wasaaraddii diinta iyo waqaafta, wasaaraddii waxbarashada oo shaqooyinkoodii haysta, madaxweynuhu waa halkii ugu sarreysay, sharaf buu mudan yahay. Ma mudna inuu inan yari intuu kolba TV soo fadhiisto hadalkiisii ka dabadee hadhadlo. Halkay sheegaysaa markuu ii sheegayo aniga qofka aan garanaynin sida xukaamtii oo karaamo leh oo nebiga caleyhi salaatu wasalaame sida uu u fadli yeelay la garanayo, sideed aniga iigu sheegaysaa adigu adigoon garanaynin xukaamtaada inaad ixtiraamto? Sidaad aniga ii leedahay waad dhaqan xun tahay? Sidaad aniga ii leedahay diin baa lagaa saaraya, adaan garanaynin sidaad xukaamtaada u ixtiraami lahayd, sidaad u sheegi lahayd maxaan kuraa diinta wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan aad dadka u tusi lahayd? Anigu maanta waan garanayaa qof weyn iska daa madaxweynihii qaranka ama qof madaxa oo dalka ii xukumaya ama nidaamkii aan u daba fadhiisanayo Maamulkii dalkayga, qof weynoo waalidaanan hadal ku celin karin. Taasina waa dhaqankayga wanaagsan iyo diintayda Islaamku waxay ii sheegayso. Ixtiraam bay iga mudan yihiin, qof kastoo iga weyn baa ixtiraam iga mudan. Mid mansab iyo sharaf iyo muxuuha sharaf ee dowladeed sitana dee hadalkiisa baddaa. Marka waxaan anigu odhan lahaa, annaga sababna loogu warwaro diintayada iyo dhaqankayaga ma jirto. Annagaa jecel, annagaa islaama, annagaa shahaadanayna, na lagu soo barbaariyey. Maanta anoo 20 jiro layma warwarayo. 10 jir markaan aan ahaabaan hooyada iyo aabaha iyo dadkaygu ii warwarayn oo rabaayad wanaagsan laysoo siiyey. Hablo dhanoo intaa meeshaa joogo, intaasoo boqolana dee loo warwari maayo. Marka waxaan odhan lahaa, Ilaahay ha loo noqdo, dacaayadaha raqiiska ha laga daayo. Somalilandna qof cadow ku ah unbaa waxaan samaynaya, waayo haddaad nasteex tahay oo dalkaaga jeceshahay, diintaada jeceshahay, maaha inaad social media ka qaylisid. Nidaam baynu leenahay. Wasaaradda waxbarashada tag, wasaaradda diinta iyo waqaafta tag, laamaha ammaanka tag, la wadaag waxaad aragtay, soo sheeg. Barwaaqa albaabkeedu wuu kuu furan yahay, Abaarse albaabkeedu wuu kuu furan yahay, adiga oo nidaam sharciya maraaya oo wasaaradihii la kaashanaya, waxbarashadii, diintii iyo waqaaftii, laamihii ammaanka ee ciidamada, imo baadh oo waxaad tirahdaa nidaamka noocaasaan doonayaa inaan xaqiijiyo, laakiin meel baan ka qaylinaya, bulshaan kicinaya, dee qarandumis baan anigu u arkaynaa dadka noocana. Marka Ilaahay ka cabsada, sharafta hanaga qaadina. Islaam baanu nahay. Waad garanaysaa qof kale waan ashaadanaya islaama ee qof islaama le diin buu ka baxay. Annaga diinna looma dhigin. Noloshayda 4 sanaa Barwaaqo joogay, tan iyo maalintii la bilaabay waan taagnaa, maantana waan ka garaajuweedgareeyey. Ma arag meel diin lagaga hadlay, ma arag meel diin Kristina lagaga bahalaynayo. Naagta caddaankii aniga ii dhigaysa wax, aniga maxaa ii diiday inaan dhaqankayga wanaagsan baro? Maxaa aniga ii diiday inay Soomaalinimada iyo diinteeda Islaamka wanaageeda aan tuso si ay u jeclaato waxna uga barato? Maxaa aniga ii diiday inay iyadu waxa dhaqankeedu yahay aan anigu wax ku ogaan karo? Wax diidayaa ma jiro haddii run laysu sheegayo. Dacaayadaha layska daayo oo Ilaahay laga baqdo, sumcaddana yaan layska qaadin. Cadow badan bay Somaliland leedahay, dadkana cadowunbaa ku shaqaysanaya, sidaan horeba u sheegay. Marka Ilaahay ka cabsada, qarankeena aynu ilaashano, madaxweynehaynu sharaf buu mudan yahay. Sheekooyinkanaad wejiyada badan u samaysayna xitaa iminka siyaasadaysan inaga daaya. Allahu mustacaan. Aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantiin.